Taniyo intii maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, uu la wareegay gacan ku haynta magaaladaasi, ayaa waxay la kowsatay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya, kuwaasi oo isugu jira jidad laamiya oo aanay hore u lahayn magaalada Gabiley, sariimada casriya, kawaana kuwa qaliinka xoolaha oo laga hirgeliyey magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo, kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda hoose, dhismayaal tiro badan oo lagu kordhiyey dowladda hoose ee magaalada Gabiley, dhismayaal 8 iskuul ah oo laga hirgeliyey deegaano hoos yimaada degmada Gabiley, kuwaasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, iyo dhismaha saldhigga magaalada Kalabaydh. Waxayna dowladda hoose ee Gabiley mar keliya xadhigga ay ka jartay 9 mashruuc oo ay dowladda hoose hirgelisay.
Intii uu hayay waxqabad la taaban karo oo laga wada mabsuuday, dad rag iyo dumar iyo waayeel iyo dhallinyaro ayaanu haynaa maayarka.
Waxaanu hambalyeynanaa maayarka yimid oo la yimid waxqabad qurux badan oo nafta iyo caqliga iyo indhahaba ay jecel yihiin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaa si weyn uga qayb qaatay gurmadkii abaarihii gobolka ka dhacay. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa dadweynaha reer Gabiley waxa ay ka mahad celiyeen horumarkaasi.
Ilaahay ha ka jisaa siiyo. Waxaan maanta waxaan qabaa haddii degmada Gabiley 10 qof oo sida Maxamed Amiin firfircoon oo lixdooda lixaad qaba, Maxamed Amiin waa nin lixdiisii lixaad qaba wey. Marka haddaynu reer Gabiley nahay, 10 ninoo noocaasa haddaan leenahay, maanta Gabiley way ruqakici lahayd baan qabaanu.
Maayar Amiin oo run ahaantii dadaalay, si fiicanna u shaqeeyey, kana shaqeeyey ummadda taakulayntoodii. Marka waxaanu leenahay maayarku xilkiisii wuu ka soo baxay, taariikhdaana qoraysa nin waliba wuxuu qabtay.
Dhinaca kalena, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayar xigeenka magaalada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose hirgelinayso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Amba qorshaha ay magaalo u socotaba ah xawli aad u fara badan marka loo eego xawaaraha ay ku socoto. Cidda jecel inay soo biirto waa la furayaa sariimadii.
Gabiley sariimadani way dhammaystiran tahay, xadhiggiina waa laga jaray. Iminka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer Gabiley ee ganacsiga jecel, ee ganacsiga xiiseynaya, kuwii hore ugu jiray, kuwa ku soo biiraya, in diyaar ay u tahay sariimadii.
Isku soo wada duuba, guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa guddoomiyaashii soo maray degmada Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.